Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa u diyaarisay maamulka Jubbaland, kuwaas oo si xooggan loo qalabeeyey islamarkaana gobolka Gedo lagu diyaariyey. Waxaa majaraha u haya ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Siye Aadan iyo wasiirka amniga maamulka oo labadaba gobolka Gedo ka soo jeeda. Waxaana ujeedka ciidamadan laga leeyahay uu yahay inay ka hortagaan gulufka dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay ka wado. In ka badan 500 oo askari ayay soo bandhigeen maamulka Jubbaland, kuwaas oo la qalabeeyey islamarkaana tababaro sare la siiyey. Waxaana bishii lasoo dhaafay lagu diyaariyey gobolka Gedo, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintan Jubbaland ka tirsan oo aan maalina ka maqnaan. Waxaana qorshahan uu noqonayaa mid dhabarjab ku noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimihii ay doonaysa gobolka Gedo inay ka fuliso. Jubbalandna waxay u muuqanaysaa inay awood xoogan gobolka ku tabacday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira ciidamada lagu diyaariyey gobolka Gedo, tababarada dowladda Itoobiya ay siisay, qalabaynta loo sameeyey iyo arrimo kale. Ka horsiintaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa u qalabaysay una tababartay oo u diyaarisay maamulka Jubbaland, kuwaas oo fadhigoodii yahay gobolka Gedo. Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Siye Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi Dhuumaal oo labadaba Gedo ka soo jeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka ku diyaarinayay ciidamadan 500 oo askari in ka badan ee Jubbaland soo bandhigtay, kuwa oo lagu qalabeeyey gaadiid dagaal iyo tababaro heer sare ah oo la siiyey, iyadoo hubka iyo saanadii ay ku howlgeli lahaayeen gacanta laga saaray. Waxay noqonayaan ciidamo ka cudud weyn kuwa dowladda Soomaaliya u jooga gobolka Gedo, waana ciidamada Jubbaland ay u diyaarisay inay qaadaan howlgallo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu diyaariyey degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamadan, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu soo bandhigay ciidanka. Waxaa bixiyey tababarka iyo qalabaynta dowladda Itoobiya, sida warbaahinta RNN Somali TV ay ogaatay. Telefishinka Jubbalandna waxa uu baahiyey ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland oo isaguna kulan la qaatay guddi uu abaabulay, kaas oo isku diyaarinaya kana qaybgelaya in ciidamada Jubbaland majraha loo qabto ay isku ballaariyaan gobolka Gedo, iyadoo suurtagal ay tahay inay duulaan ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Beled Xaawo. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Gedo ku sugan dhammaantooda si isku mid ah ayay u diyaargaroobeen marka la eego howlgalka baaxadda leh laga filan kara maamulka Jubbaland. Ciidamada ay ku diyaarisay gobolka Gedo waxay u muuqanayaan kuwo qalabeyntoodu sarrayso, tababaro caalami ah qaatay muddo 2 bilood ku dhow, islamarkaana gobolka Gedo ay uga soconaysay, iyadoo dowladda Itoobiya arrintaas ay ka dambeysay. Lama oga Villa Soomaaliya waxay ka dhigi doonto, laakiin waxaa la saadalinayaa ciidamadan in howlgal loo diyaariyey, islamarkaana ay tahay awoodoodu inay gacanta si dhaba ugu qabtaan guud ahaanba gobolka Gedo oo Jubbaland ay hoos keenaan. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland waxaa haatan ay gacanta ugu jiraan dowladda Soomaaliya. Inta ka soo harta ma ahan kuwa si buuxda Jubbaland ay u maamusho, waana sababta keentay ciidamadan in la diyaariyo. Waxaana ciidankan ay rabaa inay qaadaan howlgal la mid ah midkii gobolka Jubbada Hoose ee lagu soo afjaray dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii halkaasi ay geysay, waa deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Lama soo oga inay guul la mid a taa keeni karaan ciidamadan gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ayaa ah halka ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, islamarkaana dowladdu ay gacanta ku hayso, waana meesha la aaminsan yahay in loo diyaariyo ciidankan inay weerar iyo guluf ku qaadaan si maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu xukumo loo hoos keeno, inkasta waan la ogeyn waxa ay kala kulmi karaan. Sidoo kale wararka la helaya waxay intaa ku darayeen dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo ku daabasho gobolka Gedo si looga hortago xuduudda ciidan ee Axmedoobe uu ku diyaariyey gobolka, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay suurtagal tahay inay Itoobiya u gudbiso cabasho ku aadan dhibaatada faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya, xilli labada wadan waa Soomaaliya iyo Itoobiya ay si weyn isugu soo dhowaadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, inkasta oo dowladda Itoobiya halkeeda kasii wado taageerada ay siinayso maamulka Jubbaland oo markan guluf kula jira dowladda Soomaaliya.